Maalin kastaba Mastercard in lagaa dhigto waa nasiib darro. Warqaddan adiga amarkaadaa lagu fulinayaa, ha lagu fuliyaa la yidhi. Haddii aad wax ka ogeyd ee aad qolo u xirtana, anaa wax ka ogaadheh. Haddii kale arrintaasi waa arrin foolxumo ah, ceeb bay kugu tahay, nasiib darray kugu tahay, dalkii oo dhan baa lagugu aaminay, cadaaladday ka soo horjeedaa, sharafkaaday ka soo horjeedaa, sharafka iyo ummadda gobolkan degtay ka soo horjeedaa. Arrinkaas inaad si degdega wax uga qabatidood ka jawaabto na waa kaaga fadhinaa iyada.
Waqtigii doorashada hadda waata lagu jire, COVID-19-ka lacag badanaa laga sameeya ahaan maqlay anugu. Balaha balaaya hesha meel kasta waa laga raadiyey lacagtii, si xunna waa loo raadiyey. Marka shirkadihii markii hore laysinka u haystay ayaa laga laxa jeclaysanahaya oo qolo cusuba waxay rabtaa midnaa inay doorasho ku gasho. Hadda Rooblo waqti doorashona waa la joogaa. COVID-19 iyo dhaqaalihii adduunku ku bixinaya hadday rabaan dad gaara inay monobolosaato ku qaataan oo elsi inta loo siiyo intii kale laga afduubo, dee cadaalad maaha, caqlina ma aha, diinna ma aha, dowladnimona ma aha, dareen wanaagsanna maaha.
Wasiir ku-xigeen inuu afar shirkadood baaba'sho ee uu hal shirkad u xiro meel ay marayso ma ogolin, mana ogolaa doono, mana ogolaahayno. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare, mas-uuliyaddan adigaa leh, taas aan ku leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, maxuu ahay ninka la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leeyahay dalkan magaciisa iyo madaxweynenimadiisa maanta adeeg ku fadhi. Shalay waa kaaga mahad celinaynaa inaad waxu ahaayey marka tiyaatarkii aad tilaab cad ka qaaday. Tanna waxaan ku leenahay tilaab cad ka qaad. Haddaan laga qaadin tilaabtaas oo aan maaragtay sharciga la dhowrin oo qof ha boobto ay noqoto, dalku hala boobo ay noqoto, waxaan ku boobaynaa annagoo shicibka iyo xaq u leh ayaan boobaynaa. Haddii aan laga dhicinin sida maanta ay ku socoto, ha laga qabto, joojiyo.
Afar shirkadood oo beelo Soomaaliyeed ku salaysan oo dalka iyo sheerwadaha ku leh, in inta laga xiro hal beel loo xiro ama hal shaksi, war wax la qaadan kara ma aha. Waxaas waa laga soo gudbay. Waxay 91-dii dagaal ka dhacay waxaasay ahaayeen. Waxaas yaan nala ku naqin. Dadkan qarrigii hadda aan joognaa, 2011 aan joognaa, 2021-dii aan joognaa, waa xilli laga gudbo waxaas. Waxaasu wax shaqeeya ma ahan. Meelay ka shaqay karaana Muqdisho ma aha warkaasu. Muqdisho beelaha degana warkaasu mari maayo, mana maraayo, mana maraayo. Airportkaan tegaynaa xataa shaqadu qabsamay maydo haddii warkaan la joojin.
Waxaan aad uga naxay maanta markii la yidhi dadka maaragtay dadkaas inay dhacaan raba oo inay dad u dhacaan raba Alcadaalaha ku jira markii la yidhi, aadan uga naxay. Maxaa jira markii hadda ayaan dhaweyd muranku jiray oo iska horimaadku jiray, waa ninkii aan islahaa wadaniyadda ninka ku haray waaye oo wasiir ku-xigeenka arrimaha wasaaradda warfaafinta, ninka wadaniyadda ka muujinayey ee halgamayey ee dadaalayey ee dad badan ku nacayeen, maxaad runta u sheegay, maxaad cadaaladda uga shaqaynay, inuu maanta cadaalad darrada ku soo dhaco waa dhibaato waaye. Marka waxaa la rabaa cadaalad darrada in maaragta la iska wada ilaaliyo, ama guddoomiye gobol ha ahaado, ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, ama maaragta wasiir ku-xigeen kale ha ahaado. Dadka maanta faraha lagu taagayo ay walaalayaalow, sumcaddiisa, sumcaddiina, sharaftiisana, sharaftiinana waa u dadaalaynaa, dadka xaqoodii la boobayana waa u dadaalaynaa.
Laba wasiir ku-xigeen hadda la soo sheegay waa Alcadaale iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan leenahay cadaalad darrada faraha kala baxa. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay golahada wasiiradu waa dhacdhac badnaaye baryahan dambe. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka qabato dhacdhaca dadka ay ku keenayaan, oo beryahan dambe meelo badan baa laga sheegayaa xaggay wasiir rogay, xagga wasiir ku-xigeenaa qarribay, xag ayaa waayahan socota. Ra-iisul wasaare, magacaagu weli garaafo ma leh. Meel kasta oy baabi'iyaan haddana waa ka hortegi jirtay. Waxaan is leenahay middaana waad ka hortegi doontaa. Afar shirkadood in la afgembiyo oo hal shirkada loo afgembiyo iyadoo muraad gaara laga leeyahay, wax la aqbali kara ma ahan, ma aqbalayno. Dadka Soomaaliyeed in laysku dira lama rabo, in laysku gooyo lama rabo, in laysnacsiyo lama rabo. Hadda reer hebel iyo reer hebel ma joogno, dadkii waa isdhex galay. Haddii hadda nin wasiir ku-xigeen oo bood ka soo dhacay oo hadda qabiil qaabil wixii u kala saaro oo qolo gaara oo maaragtay cagta saaro, wixii baa soo noqonaya. Cudurkii iyo cadaaladda dadka yaa lagu celin. Adigana waayahan dadku waa kuu begaya. Ra-iisul wasaarow, waxaan kaa codsanaynaa in sidoo kale lagugu sii bego wakhtiga yaroo kuu haray inaad cadaalad ku samaysato, ku gudataan kaa codsanaynaa, oo wakolahada wasiirada dadka ka ceshato oo shirkadahaas la nabadgeliyo. Haddii qof dembi galay ama wax qalada ay sameeyeen waa lagu qaadi karaa, laakiin shirkadihii o dhan baa xilkii laga qaadaya.
Nooma qaadanto, mana yeelayno, annagaana odayaashoodii ah.